Can Cabdillaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama alcishaa, nabigu salaaddii cishahayd ayuu tukaday. Uma akhada biyadii, gacantuu i qabtay buu. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa odhanaya, markaan cishihii ka baxnay ayuu nabigu gacanta i qabtay buu yidhi. Wa kharaja, wuxuu iila baxay ilaa batxaa'i Maka, Maka bannaankeedii kore ayuu noo saaray wey. Fa ajlasanii, wuu i fariisiiyey. Wa khada calaya khadan, meel bannaanuhu intuu i fariisiiyey buu xariiq saa u soo wareejiyey. Markaasuu yidhi halkaa ha ka dhaqaaqi. Fa ajlasanii, wuu i fariisiyey. Wakhada calaya khadan wa qaala, wuxuu yidhi: laa tabraxu, ha ka zuulin, halkaa ha ka dhaqaaqi, walaa tukallim axadan, qofna ha la hadli. Uma dahaba, nabigu waa tegey. Wa jaa'a, wuu yimid oo fii aakhiri leyli, habeenka gelinkiisii dambuu nabigu ii yimid. Intaasuu iga maqnaa, anigana aan meeshii ii xariiqa baan iska dhex fadhiya u leeyay. Fa dakhala calaya fii khadii, wuu ii soo galay nabigu meeshii uu sidaa u xariiqay ee saa u koobaabay ayuan dhex fadhiyey buu ii soo galay. Fatawasada fakhidii, markaasuu bowdadayda sidaa u barkaday. Intuu nabigu saa u seexday ayuu bowdadayda barkaday. Faraqada, wuu seexday. Wa kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa raqada, markuu seexdo, nafakha, wuu khuurin jiray. Waa la garanaya markuu nabigu gama xoogaa wuu khuurinayo wey. Fa baynamaa waqti ana anigu qaacidun aan fadhiyo, walxaal huwa nabiguna mutawasidun uu yahay mid barkan fakhidii bowdadayda, id ana birijaalin, rag baaba igu soo baxay, calayhim dushooda siyaabun dhar ay tahay biidun cadcad. Rag fara badan oo dhar cadcad qabo unbaa yimid meeshii soo dhoobay. Allaahu ilaahay aclamu uu garanaya maa bihim waxa ku suganoo min aljamaali qurux ah. Raggaasay u eg yihiin iyo quruxdooda iyo waxa ka muuqdo haybadooda waxaad garan karta maha, ilahay unbaa yaqaan. Meeshay soo istaageen. Fantahow ilaya, anay isoo gaareen, way yimaadeen. Fa jalasa, wuu fadhiistay daa'ifatun oo minhum cinda ra'si rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wa daa'ifatun oo minhumna cinda rijlayhi. Laba qaybood bay noqdeenoo qayb waxay fadhiisteen madaxa nabigay fadhiisteen, qaybna waxay ka fadhiisteen dhinaca lugaha, xagga lugahay ka fadhiisteen. Suma qaaluu, waxay u yidhaahdeen baynahum dhexdoodii, ayaga baa isla hadlay: maa ra'aynaa, maana arag cabdan addoon qadu weligaana uutiya la siiyey midla maa uutiya haada annabiy. Ninkan waxa la siiyey addoon la siiyey weligaana maana arag bay yidhahdeen. Ayaga baa isla hadlay. Hadday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama khalqiga ilaahay uu abuuray kan ugu fadli badan weeye, ambiyadii ilaahay soo diraye rusushii la soo dirayna axadka ugu fadli badnaa weeye, waxa la siiyey ruux la siiyeyba ma jiro. Ina caynayhi, labadiisa indhood, tanaamaani, way seexanayaan, wa qalbuhu, qalbigiisu, yaqdaanu, wuu iska soo jeedaa, qalbigiisuna wuu soo jeedaa oo ma gamayo. Idribuu lahu masalan, bal mahmaah u sameeya. Markaasay waxay yidhaahdeen: masalu sayidin banaa qasran, masaluhu masalkiisu masalu sayidin, nin boqor ah oo banaa qasran, daar weyn dhistay ayuu la mid yahay. Suma jacala, yeelay, ma'dubatan, weliime ayuu ku dhex sameeyey daarta. Daarta markii la dhammaystiro markaasaa weliimuu ku dhex sameeyey, cunto aad u macaan buu ku sameeyey. Fadaca annaasa, dadkiibuu u yeedhay, ilaa dacaamihi iyo wa sharaabihi. Nin buu diray oo wuxuu yidhi: dadka u soo yeera, cuntadan iyo cabbitaankan ha cuneene, ugu soo yeera dadka. Faman ajaabahu, ninkaa ninkii ajiibo, akala, wuu cunayaa, min dacaamihi, wa shariba, wuu cabbayaa, min sharaabihi. Waman lam yajibhu, ninkaan ajiibinna, caaqabahu, ilaahay wuu ciqaabay, yacni ninkaa boqorkaa wuu ciqaabaya. Caaqabahu, ninkaa boqorkee sayidkaa wuu ciqaabayaa. Ow qaala, wuxuu yidhi, cadabahu, wuu cadaabaya. Uma irtafacuu, waa kala tageen. Intaa markay yidhaahdeen bay rag kala dhaqaaqeen raggii. Wastayqada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yacni soo baraarugay. Fa qaala, wuxuu yidhi: samicta maa qaala haaulaa? Samicta, miyaad maqlaysay, maa qaala haaulaa, kuwaa waxay yidhaahdeen? Wahal tadri, miyaad garanaysaa, man haaulaa'i, waxay yihiin miyaad garanaysaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: humulmalaa'ika, malaa'igtii weeye. Waa malaa'igtii bay ahaayeen waxaan horta meesha yimid.
Fatadrii miyaad garanaysaa malmahalu masalkan wuxuu yahay aladii darabuu, masalka iyo maahmaahda ay sameeyeenna miyaad fahmaysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi, allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu, almathalu masalkii alladii darabuu ay yacni qadareen, alraxmaanu allaha raxmaanka ah weeye tabaaraka wa tacaala. Sayidka yacni daarta dhistay ee guriga dhistay waa allaha raxmaanka ah weeye. Banal jannata jannadii buu dhisay. Wa dacaa ilayhaa cibaadahu, addoomihiisina wuu ugu yeeray oo war jannada u kaalaya, saasuu ilaahay leeyahay. Rasuul buu soo dirayaa dadka jannada ugu yeeray. Faman ajaabahu ninkii aqbalo dakhala aljannata jannaduu gelayaa. Waman lam yujibhu ninkaan ajiibinna caaqabahu ilaahay wuu ciqaabi ow cadabahu wuu cadaabayaa. Dee naartaa la gelinaya. Ninkii yacni diida ninkaa rasuulkaa la soo diray waa nin jannadii diiday oo ma raba yidhi soo maha, cadaabka unbaa la geynaya marka. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariya can Alxaaris, waxaa laga wariyay Alashcariy radia allahu canhu